Ma fahantay? Rag oo reer Jabuutiyo aan qabiilba matelinoo laandheerayaala ayaa meesha jooga. Maad lamada hadlin, laakiin xabadoo balaaya ma jirto. Haddana waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamada caanadaati dabadoodba la qabay. Adeer, iminkana anagaa ku nool Kanada. Haddaad timaadidna, xaflad labaad baa lagu dhigi. Diradhabe haddaad tagtidna, adeer, ka Jabuuti jooga iyo ka Fayaan Biiro jooga iyo ka Dhagagoo jooga iyo ka mada Qabri Bayax joogaaba waa isku imanaya. Diradhabana xafladii qarnigaa lagu dhigayaa. Adeer, waa la isku muujin oo waa la isgarab istaagi. War naga share gareeya, nacla aabiin ku yaale. Share gareeya dee, share gareeya. Noloshan aabaheed wastay. Ka Fayaan Biiro jooga iyo ka Dhagagoo jooga iyo ka Bikin jooga iyo ka Lafa Ciise jooga iyo ka maad aragtay, maxaa la radayay, maxaa war dheer jooga, adeer, waa la isku imanoo xafladaadu waxay noqonaysaa xafladii qarniga adduunka ficilka loogu dhigay. Weliba reer Jabuuti ficil waa yaqaanaa, waad og tahay xabadow. Ficilna annakaa nagaloo hadhay, laakiin maanta maxaa noo taallaa? Taariikh la yidhahdo supreme ontoonka Soomaaliya, supreme fanaan ka socda Soomaaliya. Waar may kugu ixtiraami kari waayeen nin fucking Canadiana too passport Canadiana wata, magac adduunka korkiisa maamulana wata eh? May kugu ixtiraami kari waayeen? Sow adigu ina yaro qasqaska marsada ninkamaa dhigan oo walaal baad moodin dee. Taas waa qalbixaanidii, waa qalbixaanidii aynu wada dhalanay weeyaan taasi. Adigoo daalan oon seexan oo laba indhood isku qaban aad diyaaradda biligtiro diyaaradda kortay. Waxaana lagu yiri 6da 1da Luul baa la yidhahdaa calankooga xilliga la qaato. 1da Luul baa kasoo qayb gala garaysaa malaa luul baa la yidhahdaa, je sais pas, ma garanayo. Maalinta calankooga qaateen daraaddeed baa laga yiri noogu kaalay. Maantana saabaa lagu galay. No problem. Haddaan reer Canada nahayna, reer Canada soo ima maqashiin. Adeer, xabad markuu dalkiisa imaado, uu dalkiisa hooyal ka soo noqdo, uu dalkiisa labaad yimaado, adeerta qabanqaabinaysa durmaanka qaadanaysa horta waa aniga. The first one waa aniga. Ta durmaanta intay qaadato, xabadu soo noqday, xabada ballan baan kuu qadanaya, laboorka kugu sugo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow calaama iga ifi, haddii intaa aan dhoofin aad iga soo gaadhin, alaboorka hortiisaa kugu sugayaa. Balan iyo axdi weeyaan. Haa, balan iyo axdi weeyaan baan kurinaa alaboorka kugu sugo keliday hadday xidii soo raaci weydo, laakiin reer TikTok iyo anigoo qudhaata ayaa kugu sugaynaa oo caleemo saa kuugu soo dhaweynana, caleemo caleemo saa kuugu soo dhaweynana. Xafladii qarniyada ayaa kaaga dhici doonta Ottawa dhexdeeda iyo Torontoba iyo ilamaa Montreal xafladaha kaaga dhici. Shalayba adoo jaabkaagu buuxo oo xaflada ku dhaceen baad guntu guntu dhashay aad hor istaagtee. Imikana Diridhaba ka soo noqayn, adeer. Diridhaba, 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 Diridhaba way maqashiin, may joogtiin. Waraa ilamaa yaambira, lamaa Dhagagoy, lamaa Biki, ilamaayo Hargeysa, ilamaayo Weeca, ilamaayo maxaa kaa galay? Dadka jooga may maqashiin. Adeer, haddii ficil loo muujin waayo oo wiilkaa la tusi waayo, ayda ayda loo waayey iyo muusiya qasqas inay waxba ahayn, adeer de wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabuuti waa iskaga baxayaa, waa iskaga baxayaa. Wadanimada aan sheeganaya warqadaha intaan qabtaan gogoynaya weliba. Wallaahi oo bilaahi, dowladda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa, dowladda Jabuutina waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban, mudane madaxweyne iyo maad aragta, maxaa la radaye, maxaa la radaye, afarta nahaabe hoos jooga madaxweynehow, afarta nahaabe madaxweyne hoos joogow, annaka lugta ha noo qabanina. Ay kasta oo annaka na soo xumeeyey, marka uu xaflad gurigayga ku dhiganayo aan annaku odhanno qofkaasi ma soo gali karo, lugta ha noo qabanina, ha noo qabanina, lugta ha noo qabanina, ha noo qabanina. Bini aadan baa nahay, inaan hadalnaan rabnaa. Ficil baa meel kasta lagu wada joogaa, dhalinyar iyo shicib baa meeshan ka taliya. Cidda aad maad aragtay xafladaha tegaysa waa annaka, ininka maaha dowladay, ininka maaha inta suurad soo xidhaan imanaya xafladaha. Lacagahan aad sii qadimaysiin joojiya, lacagahan aad sii qadimaysiin, aad fanaanka u sii qadimaysiin, hala joojiyo. Shicibka jeebkiisa lagu xisaabtamo. Shicib baa nahay, waxna waan diidi karnaa, waxna waan dooni karnaa. Dowladay, lugta aad noo qabanaysiin cid kaste ha naga joojiya. Mudane madaxweyne, haddaan shicibkii iyo maxaa la yidhaha dhalinyaradii waddanka nahay, waxaan kaa codsanaynaa intaad naga qabatid afarta habaane ku hoos fadhida, afarta habaane noo jebinaysa. Annaku dhalinyar baan nahay, ciddiina ixtiraamtana waan ixtiraaminaa, ciddiina ixtiraami weydana ma ixtiraamayno. Afarta nahaab, walaa ku afukayo Dhaga Jaamac iyo Dhagagool la yidhaahdo, walaa ku kaloo salaada aabihi wasay, walaa ku kaloo maad aragta qabiil ku shaqaynaya.
Mudane madaxweyne, annaka fanaaniintayadu waxay raalli ka yihiin ma annaku raalli ka nahay, wuxuu shicibkaygu raalli ka yahay ma annakuna raalli ka nahay. Ha noo jabinina. Markaad ininku soo ururisiin oo tigidhada bilaash ku bixisiin oo lacagta dhigtiin, sambalada hooyadiin wase baana leedihiin. Iyo kaa tegay, manu tegin annaku, manu tegno, manu tegne. Lacagta ininkaa bixiya, tigidhadana bilaash baa niku siisiin. Ma bixiyo ina yaro kaarsiis kasoo kaloo gaajo gaas baaban daacaynahay. Ma ummad gaas daacaysa? Maxaa la radaa? Bixin karta? Ma bixin karto. Hanaga soo goodo fanaankaan jecelnahay, aan jeclaysano, annaka ayaa u yeedhanayna, annaka ayaa soo dhawaysanaynaa. Kaan diidnana nagu raaca dee. Mas-uuladeedii baa tiin, Ilaahay ka soo kowey. War ii duuba intaa, ii duuba ilma adeerayaal, intaa ii duuba, intaa halla ii duuba ilma adeerayaal. Mas-uuladayadii baa tihiin, waxaa tihiin dadka naga mas-uulka Ilaahay ka sokow. Waxaa tahay mudane madaxweyne indhahaygii baa tahay, aabbihii waddankaa tahay. Eyda ku hoos joogta, mudane madaxweyne, naga qabo ee inamada yaraan diidanahay amba fanaaniinta aan diidanahay lacagta intay ku kharash qareeyaan. Maxaa la radaa marka dambena? Maxaa la radaa? Maxaa la radaa? Ciyaalka oranaya ka lacag bixiyey, tigidhada bilaash baa nagula siiya. Naagta maxay iyo fanka, wasiirka maxaa la radaa? Wasiirka fanka iyo dhaqanka yaa ha nagala qabto, ha nagala qabto. Taa weeyaan dhibta iyo problemkuba. Wuxuu ma nin baa mise waa naag? Waaba soo kala sheega. Taa ha nagala qabto. Dhibta dhanba ta keenaysa waxaa la radaa Hibo adkaatay oo matafaruuran ba. War bal haa soo qora, matafaruuran ba. Matafaruuran ba oo taa midabtiga samaroona qabee. Naa balaayada weji naada walaal, naa walaal, yaa Ilaahay yaqaana. Meel qaldan bay iga soo gashee. Naa naagtaas meel qaldan bay iga soo gashee. Nin samaroona qabee, reer aad iigu adag baa qabay walaal. Ilaahay baa faxalo fariide. Reer aanan dhaafi karayn baa qaba, Ilaahay baa igu og. Reer aanan dhaafi karayn. Hay, hooyaday saaxiibadeed ruma, hooyaday saaxiibadeed ruma, dumaashiwa mucjisada aabe aad cuntay ee faruuran. Naanadaa waxba nagama gelino. Hooyada waa dhimatay, baa akhri tagtee. Ii raali noqda, ii raali noqda. Haa, abtigii qabayow iga raali noqo. Habarartii hooya asxaabtayda raali noqda. Waan tumayaa naagta, waan tumayaa naagtana. Lugta noo qabanaysa naagtana, maaragta problemka keenaysa naagtana, lacagta bixinaysa naagtan baa fanaaniinta noogu yeedhaysa naagtan baa maxaa la tigidhada bilaash ku bixinaysa. Ha nagala qabto mudane madaxweyne, naga qabo faruuro, naga qabo faruura, wayna dhibta, naga qabo.